Maanta xaaladeedu way adag tahay, maanta xaaladda ayaa igu adag. Maalintii caqabadaas igu dhacaysay, burbur nafeed iyo burbur kastaa leela maagalay. Hadda marka dad badan baa igu soo qaldamay. Warwar, aniga waa soo garaad gooyey. Waxaan aad hadda ka sheekeynaysaan 4 sano ka hor anigoonan ukun yar ah aan hal mar qolofka aan ku jira kasoo baxay. Magaalada ila degan keliyaha ogaayo, Snapyadooda ka arkayo wixii ka socday. Walow Snapkaygaan laga arkin, walow hal maalin aana caytamin, walow hal maalin aana jawaabin, walow hal maalin aana qof u sameyn, keliya markii laysoo ataagay nafiyan lagugu yimid ayaan isdifaacay. Kulley afkayga iyo adinkayga waad ka ammaan hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan dhammaantiin. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw jaalayaal channelkayga Xamdi Hamidi Kor. Waa maanta muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal aad iyo aad u muhiima. Waa hubaa inuu muuqaalkaani dad badan maanta gudahooda uu ka guuxi doono. Maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay, muxuu ku saabsan yahay ayaad isleedaha maanta muuqaalkayga? Maxaa isleedaha maanta way ka hadli doontaa Marwaxo? Ha iga hordhicin, soo dhawaaw, gacmo furar ku soo dhawaaw. Channelku waa channelkaaga, waana channelkayga, waana channelka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, si kastoo ay maalintu mugdi kuugu tahay, si kastood mugdi ugu jirtid, si kastoo maalintaadu mugdi u tahay, mugdi kaste waxaa ka dambeeya iftiin. Roobku markuu doo, qoraxda ayaa dib kasoo baxda. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo muuqaalkaygu daaranyaha ku saabsan yahay sida rajada loo ilaaliyo. Si kaste oo aad u dareemaysid culays nafiyan ah, sidee rajadaada u ilaashan kartaa? Sidee u noqon kartaa qof rajadiisa aanan marnaba ka quusan? Maanta muuqaalkaygu halkaas ayuu daaray. Haddii aad rajo dhig ku jirtid ama aad rajo beel ku jirtid ama rajadii kaa guurtay ama aad niyajo badan dareemaysa, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Ha iga ordin ee waxaan ku leeyahay ii fariiso, iina like garey, channelkana ii subscribe garey, gacan furan kusoo dhawo. Waxaan rabaa inaan kuugu bishaareeyo inaan maanta bilaabay YouTube Shorts aan idiin soo geli doono maalin kasta laba muuqaal oo dhiirigelina ama sheekooyin ama waxyaalo kale. Haddaba haddada shortskayga aadan fiirsanin, hadda kadib ha ku daarnaado oo ku xirnaa. Teeda kale, shala Telegramka waxaan ku haysanay meeting soconaya 2 saacadood. Wixii aan noo qabsoomay, wixii noo suurtagalay, ayadana muuqaal ayaa iga soo duubi doonaa. Haddaad u baahantahay inaan muuqaalkaas inay soo gudbiyo oo aad rabtid inaad dib u dhageysatid wixii shala gabdhaha Soomaaliya bishaan u qabsoomay, oo adiga laftirkaaga laga yaaba inay hididiilo iyo dhiirigelin ku gelisa wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee daawanaya asoo Telegramka uusan dumar keliya oo raguna ku jiro, waxaan ku leeyahay commentiga iigu reeb waxay fikirkaaga. Haddaa u baahantahay inaan muuqaal iga soo sameeyo, waa inay samey doona. Haddaba muuqaalkeeni aan u guda galno, yaanan hadalka igu daalinin. Rajadu waxay ka dhigtaa qalbiga firfircooni. Qofka biniaadanka si kastoo u niya jabsan yahay, si kastood xaalad adagu soo martay, si kastoo waxaan kuu qalmin aad ula kulantay, si kastoo marxaladuhu kuugu adkaadeen, rajada ayaa qofka biniaadanka iftiimisa qalbigiisa, qurux badnaysiisana. Rajadaadu haddii ay nooshahay oo ay weli tahay rajadaadu inay kuu nooshahay, qalbigaadu wuxuu dareemi doonaa firfircooni aada iyo aada u badan. Mar haddaad firfircooni dareentidna, waxaa tahay bukaan daawadiisi helay oo waxaad ka dul tillaabsan doontaa caqabadihii culsaa ee hortaada taagnay. Marnaba ha u ogolaanin inay rajadaadu kaa dhimato. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, rajada waxay kaa caawinaysaa inaad yeelatid qorshe nololeed. Markay noloshu kaa burburto, markii aad rajo dhigtid, markii ay marxaladii xaaladuhu kugu adkaadaan, rajadu waxay kaa caawi doontaa inaad qorshe nololeed yeelatid. Haddii aad rajo leedahay oo aad tahay qof wax uun rajeynaya, maalin uu rajo qaba, isleh maalin uun ayaad rajo heli doontaa, waxaad ogaataa waxaad yeelan doontaa qorshe nololeed. Qorshaha noloshuna wuxuu kuu horseedi doonaa isaga laftirkiisa inaad mar labaad dib rajadaada u iftiinto. Iftiinsan rajadaada. Rajadu waa faynus. Faynuusta waa aragteen hadda inteena badan faynuusii waa iska dayno, waxaan isticmaalnaa koronto. Laakiin waqtigii faynuusta waa aragteen, deyb baa lasoo qaadi jiray, faynuusta waa la tirtiri jiray, shidaal baa lagu shubi jiray, liifadaa laga bedeli jiray, taraqna waa lagu daali jiray. Soo marka rajadaada adugu iftiinso, faynuusta qalbigaaga ha mugdiyeynin, ha iska dhiiqadaynin. Faraha faraha badan iyo qashimada faraha badan ee qalbigaaga aad ku shubaysid ka daa. Rajadaadu yaysan marnaba kaa dhimanin. Waa qaybta labaad. Ta saddexaad, rajadaadu waxay kaa ilaalinaysaa inaad burburtid xataa marka ay adag tahay, inaadan burburin. Marka ay xataa xaaladdu kugu adag tahay ee nolosha kugu adagtad, is leedahay maanta xaaladeedu way adag tahay, maanta xaaladda ayaa igu adag, rajadaadu hadday wanaagsanaato caawimaad ayaad heli doontaa. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Haddaad maanta is leedahay allayleh xaaladdu way kugu adag tahay.
Laakiin rajo aad qabtid, qofka rajada badan ee markasta wanaagga rajeeya dhaho, "Xaaladdu way igu adagtahay, laakiin insha Allah maalin baan ka bixi doonaa. Xaaladdu way igu adagtahay, laakiin maalinteedii waa soo dhow. Xaaladdu way igu adagtahay, laakiin insha Allah Allah subxaana watacaala ayaa og." Rajada wanaagsan qofka biniaadanka ahi didiilo iyo hami ayay gelisaa, si kastay xaaladdu u adag tahay. Xaalad kasta oo kugu adag oo aad haysatid oo noloshaada meesha ugu adkeyd ay marayso, haddii rajo ahaan aad tahay qof rajadiisa ay nooshahay, xataa rajada Alla subxaana watacaala aad ka rajeynaysa waqtigaas ee aad Alle xaggiisa aad ka rajeynaysa, xataa rajo wanaagsan ay kuu noqonaysaa. Waxaa jirtay waqti, sheeko yar baa ila wadaagaya. Waqti waxaa jira waqtiyadeeda ka mid ahaa ee aan waaye aragnimo badan ka helay. Waa waqti aniga isoo maray oo aan maanta qofka ahaa iga dhigay. Inta badan marar badan ayaan ka hadlay, marar badan ayaan taabtay. Dadkaasi haddii ay ii ogolaa lahaayeen, maanta waxaan sii lahaa wax aysan filanaynin oo mahadcelin ugu dheer tahay, giftina waan sii lahaa. Dadkaas maalintaas waxay ugu ahayd wax kaste markay kugu cusub yihiin ee vagta ay ku gaarsiinayaan. Marxalad kastoo cusubood geshid, markaas rajo wanaagsan lahaa. Waqtigaas waqti wuxuu ahaa, hadda inaan gudaha u galo ma rabo, laakiin waqti aniga waqtiyadeeda soo maro kamid ahaa. Maxaa marka waqtigaas adagi aniga isoo maray aan ka bartay? Waqti wuxuu ahaa anigoona waxaan galabsaday oo maanta ogaha aysan jirinin, laygu gardarooday, qalad layskaga markaati kacay. Waxaan ku iri, wixii iila yaabka badnaa ee waqtigaas imara waxay ahaayeen markii qof aanan garanaynin oo aanan aqoonin oon keliya laga yaabo inaan magaciisa maqlay oo i qabsaday, qofkiina haddana ii qiraayo wanaagiisu i leeyahay, "Waa run, ima garanaysid." Hadda waaya, haddaananba ku garanaynin oo aanan weligaa ku arkin, sidee noloshaada iyo faamiligaaga uga hadli karaa? Waqtigaas marxaladihii soo maray ee dumarka Soomaaliyeed inaan aada u barto ii keena ay kamid ahayd. Laakiin waqtigaas marxaladaas aan marayay, anigu rajo waxaan haystay in marxaladan aan marayo ay tahay marxaladii aniga horumarkayga gaarsii lahayd. Maanan rajo dhiginin, waanan guulaystay. Waana marxaladda maanta haddii la wareysto aan sheegi karo inay horumarka maanta aan taaganahay ayadu i gaarsiisay. Maxay i gaarsiisay marka? Waxay i gaarsiisay horumar laba shay. Labada shay i gaarsiisay waxay tahay inaanan qof bini aadana waan garanaa aana dhihin. Bini aadanka qofkaas anaa garanayo, no. Qofka bini aadanka wax kasta ayaa ka suuraaba. 20 sano qofka aad wada socotaan ama jaar wada ahaydeen ama walaal wada ahaydeen ama aad isla ceeshayseen, waxbaa wax kasta ka suuraabi kara. Tan labaadee i barta waxay tahay in caqabad kasta oo kusoo wajahdahay sidaad uga gudbayso ay tahay rajada adiga kugu dhex nool inta ay la egtahay caqabadda uga gudbi kartid. Marka maanta maalintii caqabadaas igu dhacaysay, burbur nafeed iyo burbur kastaa leela maagalay, laakiin caqabadaas waxay ii noqotay dhagaxaantii aan gurigeyga ku dhisanayay, liiskii nolosheeda iftiiminayay, albaabadii gurigeyga ii xirmayay, horumarkaygii, adeegaygii, qofnimadeydii, shaqsiyadeydii, dhalaalkaygii, quruxdeydii ayay banaanka usoo dhigtay. Waxayna marxaladaasi i bartay qofka anigu aan ahay inaanba ahaba qof cajiiba. Waayo waxaan arkay marxaladaasi dadku intay tiro la ekaayeen, juhdiga lay gelinayay, sida laygaga daba socday iyo kaliga inaan ahaa, haddana waxaan galabsaday aysan jirinin. Ugu dambeyna public meel ee anigu aan ku guuleysto, ummadda Soomaaliya oo markhaati noqotay in qalad sheekadu ahayd, laakiin keliya marxaladaasi aniga guusheeday ahayd, waan ku guuleystay, waa horumarkayga ayay ahayd, laakiin rajadeyda ayaa halkaas i gaarsiisay. Waa markaa is ogaaday inaan ummadda ka duwanahay. Waa markay ii bilaabatay inaan qof ahaan dib isku fiiriyo. Aad iyo aad ayaan dadkas ugu mahad celinaya. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed dad dunida la qabsada weli maaha. Hadday igu ogolaa lahaayeen, hadiyad aad u cajiib ayaan siilaa, marar badana waan sheegay. Soo markaa waxyaalaha kusoo mara marmarka qaar ee culeyska badan, ee cariiriga badan, ee caqabada badan, waxaa laga yaabaa inay yihiin dhagaxaantii gurigaaga horumarka aad ku dhisa lahayd sideeda camal. Laakiin mee horumar adigu weligaa qofaad xasdaysay ee xaasidaysay ee lugaha aad ka goonaysay ood islahayd qofkaani yousan noolaanin, musqusha ku falaash, weligaa biyihii aad ku falaashaysay, Ilaahay subxaana watacaala iyo rajadiisii, awoodiisii, qofkaas kartida u lahaa, Ilaahay nolol muga dhigay, albaaba muga dhigay, Dhagaxaan muga dhigay, iftiin muga dhigay. Ee ma aragta qofkiio sidii nalka camal u iftiimayo, adigina aad weli dhibaatadii dhiiqada dhex taaganta, weliga adigu mis aragtay? Taas ayaa dhici karta, taas ayaa dhici karta. I aamin, waan aqriyey, waan arkay, waana la kulmay, practical ayaan u arkay inaan kaaga sheekeynay. Hadda marka dad badan baa igu soo qaldamay. War aniga waa soo garaad gooyey. Waxaan aad hadda ka sheekeynaysaan 4 sano ka hor anigoonan ukun yar ah aan hal mar qolofkii aan ku jira kasoo baxay. Jag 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 waxay igu noqdeenaa ku dhahay sakiimo. Qof kasta meeshu iga soo gaarto yar duurba oo iga sarto, laakiin sakiimihii sarashadoodii waxaa kasoo burqaday dhiiggii sakiimihii laigu dilaacinaya kasoo baxay ayaa wuxuu noqday nolol iyo iftiin iyo horumar iyo dhagaxaan. Dadkana maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, ayagaan ugu jecelaha, waayo qofka aan ahay ayay i dareensiiyeen, qofka aan ahay ayay i bareen. Waan uga ixtiraam badanaha ummadda kale maanta. Waan u mahad celinayaa. Laba qofoo kamida ayaan u mahad celinayaa, dadka kale maaha. Laba kamida keliya ayaan u mahad celinayaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaad iga ogolaataanna hadiyad ayaana sii lahaa, laakiin ma iga ogolaanaysaan, anaa iga og. Marka xasuusnaaw, xilli kaste oo aad mugdi dareentid ood caqabad dareentid, waxaa laga yaabaa mugdigaasi inuu yahay iftiinkii aad ku dhisa lahayd gurigaaga. Waxaan rabaa inaan kuu sheega, marka aad rajo dhigtid ee rajooyinkaada kugu adkaadaan, marxaladaha iyo xaaladuhu ay kugu adkaadaan, waxaad xisaabidaa guulahaaga iyo raayod gaari jirtay. Xataa dadkan adiga xilligan dhibaatada kugu sameynayo ama mugdigan cadidigan aad dareemaysid ama guuldaradan aad dareemaysid, waxaad xasuutaa adigu wixii wanaagood u sameyday. Wanaagaagi dib u xasuuso, waxay wanaagaaga u sameyday u xasuuso, qofnimadaa dib u xasuuso, horumarkaaga dib u xasuuso. Mar kastaba raja, xaalad kasta ee nololeed ee kusoo wajahda, rajada naftaada aad ka leedahay iyo inta aad rajo aad leedahay inta ay la eg tahay ayaad mugdigaas uga bixi kartaa. Hadda markaa arko hal qof onta aniga igu soo dhago, waan qoslaa. Xaaladuhu maxay i bareen mataqaan? Inaan wax dhagaysto bis, inaan anigoo adiga rabo inaan mataqaanaa kaa aarsado kuu dhoola cadeeyo, inaan anigoo ku caayi karaan ku ammaano. Waayo waxaan ogaadaa waxay tahay bini aadamku inaad caadi way ku nafisaan, laakiin inaad ammaantid way xanuujisaa. Qof baa ku caaya hadda, qaqaqaqaqaq oo kugu soo yiri, dad mala soo fariistad ammaantay. Waxay kula tahay ammaantaasi inay cabsiyad qofkaas ka cabsanaysa ad u ammaantay. Uma aada ammaan, laakiin qofkaas waxaad dareensiisay inuu juhdiga adiga uu ku gelinayo iyo rafaadkan adigu aad ku haysa uusan asagoo kugu haynin keliya u qalmo inaad ammaantid kana dhaqaaqdid. Waayo qof dadka gabal xataa uma qalmaa inaad caysid. Iyo aamin, dadka gabal uma qalmaa inaad caysid, dadka qabal uma qalmaa inaad la ficiltantid, dadka gabal uma qalmaa inaad u jawaabtid. Rajadaada iyo iftiinkaaga nololeed yaysan kaa hallaabin. Caqabad kasta oo kusoo wajahda, culays kasta oo aad dareentid, adigoona ogey, adigoona dhibaatadas lagaa dareemi. Hadda maalmahaas aan iga sheekeynayo ee aan ku leeyahay dadkaas waa dadka nolosheyda 60% horumarkeeda ka dambeeya maanta aan leeyahay inay qiraayo, laakiin ayagu islahaa lugooya, laakiin lugooyadoodii ii noqotay jaranjaradii horumarkayga aan iga sheekeynayo. Waqtiga marxaladiisi marayay waa in hor fadhiyaysaa maanta ila hadlayaan ila hadlaya. Hal maalimaad iga dareenteen, hal maalmaad iga maarkeyseen, hal maalin ma ogeedeen. Dadka magaalada ila degan keliyaha ogaayo, isnaabidooda ka arkayo wixii ka socday. Walow isnaabkaygaan laga arkin, walow hal maalin aana caytamin, walow hal maalin aana jawaabin, walow hal maalin aana qof u sameyn, keliya markii laysoo ataaga nafiyan lagugu yimid ayaan isdifaacay. Ayadana meeshaan uga hara ummadda Soomaaliyeed ayaa ogayd. Wanaag iyo ixtiraam iyo mataqaanaa wanaag ayaanu u hayaa maanta. Qof xun na dadkaasi ma ahayn, laakiin aniga waxay ka shaqeeyeen horumarkayga. Dadka way iiga duwan yihiin, waana aan ka jecelahay maanta. Runta markaan inay qalbiyan u hadlo, marka maxay xaaladuhu i bareen? Inaan wax maqlo, waxna arko, waxna dhageysto. Marka xaalad kasta oo kusoo martay, rajada adigu aad leedahay ayaad ugu gudbi kartaa. Taas waa maanta qisadaas in la wadaagay. Taas waa maanta qisadaas aan uga hadlaya. Waxay tahay waa xaaladihii isoo maray ee aniga horumarka maanta aan taaganahay i gaarsiiyey. Horumaraan gaara markaan ku leeyahay, horumarku maaha, walaal macaanto, inaad jaamacada ka baxdid. Horumarku maaha, walaal macaanto, inaad lacag haystid. Laakiin horumarku waxay tahay inaad noqotid qof naftiisa ka adag oo self control leh, oo naftiisa controlkeeda gacantiisa ku jirta, qof qiimihiisa garanaya ee awooda asagoo la caynaya ee la aflagaadeynaya inuu qofka aflagaadeynaya caynaya inta arko u dhaho inaad u jawaabo qofkaan uma qalmo ee ka dhaqaaqa. Inaad taqaanid waxa kuu qalma, waxa kuu fiican iyo waxa kuu xun inaad kala garanaysid. Inaad tahay qof afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay ee ummaddu ay ka nabadgashay. Intaas inaad tahay Intaas ayaan ku guuleysta, waana inta albaabada iigu furmeen. Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay maanta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa ku mahadsantihiin. Anigu inaa isdifaaco ma baahna intaa idinku ii joogtaan. Yaaqi, waa mahadsantihiin. Waxa aan qofka aan ah waad garanaysaan. Anigu qofuna gudahayga inta galo Alla subxaana watacaala ahay ma ogaa karo, laakiin banaankayga kolley afkayga iyo adinkayga waad ka ammaan hesheen. Waa idin dhiirigeliyaa. Maalmaha adag baa inla qaata, maalmaha culus baa inla qaata. Aniguna maalinteyda adag waa inga qariyaa, waayo ma rabo in gabadhi Soomaaliyeed ee rajada aniga iga soo raadsanaysa aan rajo beel ku rido. Anigu waxaan awoodaa inaan rajooyinkayga dumaayo anigu aan dhiso anigoonan cidna i dareemin, adigana aan ku kaabo, kaada kaa dhagaysto, ku caawiyo, anigu dhoola cadaynayo, adoo faraxsan iga tagtid. Haddaba waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ii like gareedid, channelkana ii subscribe gareedid. Channelkani waa channelkii gabdhaha Soomaaliyeed ku habboonaa. Qofta aynu hor fadhiisana waa hooyadii gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyabaa idii ahaa, iga weynaada, iga yaraada, garabkeena iyo gaashaankiina ayaan ahay. Weligaa marka aad rajo dhigtid, xataa dadkaas rajo dhiga kugu abuuray, waxaad ku dhiirataa wanaagaad u sameyday. Maalinaad ayaga caawiday, maalin baad ayaga garab istaagtay. Intaas kaliya ku ogaaw inaad qof ayaga ka duwan taho wanaagsan, ayaguna ay godkaadi qodayaan. Laakiin ogaaw, godkaas ay qodayaan, ciidda ay kasoo qufayaan, waxaa laga yaabaa albaabadii horumarka iyo jaranjarooyinka inay kuu noqoto. Iga qor maanta. Aad ayaad u mahadsantihiin. Si qaasana waxaan maanta ugu mahad celinayaa dadka meeshan taagan taajiye. Weligaa ma aragta qofku dhahayo dad i xumeeyon wanaajiyey, meel i dhigeen ayaan horumar ku gaaray? Qofka ugu horreeya ayaan aha u malaynaya. Aad baan igu mahad celinayaa. Guul iyo gobonimo ayaa idin rajeynaya. Ilaahay owlaada ha inay xifdiyo, Ilaahay ha ina xifdiyo. Abaal ayaan idiin hayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow. Waxaan dahmidi ka hor kulantaa muuqaalka muuqaal lagu kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.